Jaamacadda Alfa ayaa tababar usoo xidhay ardayda kuliyadda caafimaadka. Tababarkani oo lagu baranayay sidii loo daryeeli lahaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ayaa lagu qabtay jaamacadda Alfa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlay jaamacadda Alfa, Maxamed Xuseen.
Arrin qurux badan baad caawa aada uga hadlaysaan. Annagu ka jaamacad ahaan mar walba ardaydu amba ururada noocan oo kale ay noola yimaadaan fikrado caynkana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weye, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan baad qabanaysaane, warniyo hadaaline, bartaa ka sii wada.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Sahan, Xamse Xuseen, iyo macalinka tababarkani bixinayay, Dr Ibraahim Cismaan, ayaa soo dhoweeyey in ay ardaydani u qabtaan tababarkani.
Maanta dadkeena kuwa wacyigelin lahaa waa innaga. Sidoo kale inaynu dadkeena waalwaalaan, tusaale ahaan ardaydan qaatay trainingka in ay guryahoodii kula noqdaan, waayo waxaa laga yaabaa xaafad kasta in qof ka dhiman yahay, yacni si way uga caawin lahaayeen.
Run ahaantii, aqoonta dhimirka bulshadeennu aynu u yeelanno waxay saacidaysaa inaynu qof kastoo dhiban markaynu dibadaha ku aragno aynu waxa ugu yara aynu saacidi karno aynu u fidin karno saacidaad.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa, Farxaan Cabdiraxmaan, oo isaguna shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkani.
Barnaamijkan markaan arkay faa'iidada uu u leeyahay ardayda iyo qaranka, aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Mar kastana jaamacadda Alfa waxay diyaar u tahay ardaydeeda dhigata iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandba sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta caafimaadka. Waxaan leeyahay cid kasta oo wada barnaamij anfacaysa ardayda iyo dalka oo wax loogu qabanayo ama kor loogu qaadayo caafimaadka, waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu u nahay, annagoo ku hadlaya afka jaamacadda Alfa.
Cadnaan Bilo Jaamac, warbaahinta qaranka.